Maanta waxaan la hadlay meesha la yidhaahdo Laascaanood. Waa layla soo hadlay, nin baa ila soo hadlay. Aanu ehelnahay oo wax meela iskaga xidhannahay. Waxbuu iga doonayey. Waan waraystay. Barnaamijkaa maanta dadku ka mudaharaadaya Burco ka dhacaya ayuu iiga sheekeeyey sida uu u dhacaya iyo sida loo wado. Mudaharaadkaana maan ogeyn. Waxaan islahaa wuu iska leeyahay oo wuu iska sheegayaa. Waxa weeye waxaa la doonayaa in maxaabiistii meesha kaga xidhnayd nimankii huwanta ahaa in la sii daayo iyadoo maxaabiisteenna maqan tahay. Waxaan kaloo aan idiin sheegayaa Faysal Cabdi Bootaan ragga ugu dhow, cidda ugu dhow ayaa doonaysa inaanu soo bixin oo weliba doonaya in meesha lagu dilo. La socda. Waa laga soo hadal siinayaa buu igu yidhi maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cabdiraxmaan Cali Ubaxlow, inaadeer waa ku salaamay adiga iyo TV-gaagaba iyo carruurtaada iyo reerkaagaba waa salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan kaga hadlayaa qodobo yaryar oo ii muuqday, waxyaabo aan warahoo aan ka soo helay magaalada Laascaanood iyo mudaharaadka ka soconaya magaalada Burco. Labadaa arrimood iyo dowladda Somaliland ee maanta jirta waxa ay tahay, saddexdaa qodob baan ka hadlaya. Bishu maanta waa bishii shanaad 15-keedii weeye, waa maalin khamiisa. Bisha kale ee muxuu ahaa carabidana ee bishii 11aadihiina maanta waa 16, 17 weeye, waa 17, waa 17. Waxaa ii horraysa dowladda maanta jirtaan ka hadlayaa. Horta marka ugu horraysa qof waliba horta waxa uu yahay waxa wanaagsan in loogu yimaado oo lagaga warhayo. Wax badan baynu waxaynu maqlaynay xusbiga la yidhaahdo Waddani iyo guruubka ku hoos jira ee qaarna urur diimeeddada yihiin, qaarna salaadiinta sheeganayaan, iyo dadka meeshaa isugu tegay inay kala wada mabda' yihiin oo siyaasado kala wada jaad ah oo isdiidan, qaarna is oggol yihiin ay meesha ku wada hayaan. Marka ugu horraysa xusbiga la yidhaahdo Waddani Jabuuti wuu la heshiiyey oo heshiis buu la ahaa, Gadarna la heshiis buu la ahaa, Soomaaliyana heshiis buu la ahaa, Jaynana heshiis buu la ahaa. Intaaba lacag iyo adduunyo iyo dhaqaaluu kaga qaatay inay barnaamijkaa ay wataan waddamadaasu ay fulinayaan, aanay u baahan yihiin sidii xusbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi meesha looga saari lahaa. Intaaba dhaqaalay ku qaateen. Waanaynu filaynay waxa maanta joogaa in ay imanayaan, waynu filaynay. Haddaba waxaa la nin baa lagu yidhi waa aftaxow fulaa tahay. Wuxuu yidhi oo nin waxaad ku taqaano miyaa lagu caayaa? Horta hadday og tihiin wixii aynu ognahay wixii uu ahaa Waddani iyo dadka isku gaashaanbuurta isugu tagtay meesha, ma aha inaynu la yaabno ficilooyinka ay samaynayaan iyo waxa ay ku kacayaan. Waxa weeye wax allaale wixii Somaliland ka soo hor jeeday ee cadowga Somaliland ahaa ayaa maanta waxay ka mid yihiin dowladda maanta joogta. Weliba si dadban qaar aan shaqooyin hayn ayaa si dadban u maamula oo uga shaqeeya. Kii dalka ku wiirsanayey, kii haddii eebba xog mahayo dalka iyo dadkaba ka soo hor jeeday, kii Soomaali weyn ku doodayey, kii cunto iyo wuxuu cuno doonayay ee caloosha uun doonayey wuxuu geliyo, kii daalinka ahaa ee ururdiimeedka watay, wixii oo dhan baa meesha isugu yimi. Inaynu nidhaahno waxaasay sameeyeen oo waxaasay sameeyeen, macna inoo samayn maysa. Inaynu ficil samayno ayaa loo baahan yahay. Waxa weeye dowladda maanta joogta waxay u shaqaynaysaa dowladda Xamar ee fadhiidka ah bay u shaqaynaysaa. Marba waxay geer isugu qarinaysaa ee marba gidaar isugu soo qarinaysaa. Waxa weeye waxaynu isla ognahay oo innakuna aynu garanayno, iyakuna ay garanayaan. Sidaa waxaa ku ogaataan inaanay dowlad Somaliland u maqani aanay jirin totally.
Waxa ay ku wareegaalaysanayaanna ay tahay qiiq iyo boodh iyo waxay isku qarinayaan. Haddii qaybo ka mid ah oo Somaliland doonayaa ay jiraanna, waxaaba hafiyey kuwa aan Somaliland doonayn, kuwa dadka kala kaxaynaya ee isku diraya. Doraad waraaq bay soo saareen, waxay yidhaahdeen wax beela ah oo hudheel shir ku qabsan karaa ma jiraan, waanu mamnuucnay. Shalayna kuwii ka soo horjeeday iyagoo ay waraaqda u soo dhiibeen nimanka la yidhahdo Sacad Muuse ama Habarawal ayaa loo oggolaaday inay hudheellada shir ku qabsadaan oo waxay doonaan ku hadlaan. Maantana waxaa laga yaabaa inay jiraan. Waxa weeye marka ugu horraysa waa dawlad sidaa ku shaqaynaysa, waa dawlad dalka iyo dadka ku maqan ee aan u maqnayn. Nihaayaddii aynu isla garanayno 91-kii ilaa 92-kii wixii dhacay ayay dib inoogu celinayaan oo ay doonayaan inay sameeyaan. Ha laga digtoonaado oo ha loo diyaar garoobo oo ha laga shaqeeyo waxa ay ku maqan yihiin iyo waxa ay inoogu maqan yihiin intaba. Waa in indho dheer iyo fiiro dheer waa in loo yeeshaa oo loo diyaar garoobaa. Qolada halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan ku xejinayaa nimanka maanta waxaan la hadlay meesha la yidhaahdo Laascaanood. Waa layla soo hadlay, nin baa ila soo hadlay, aanu ehelnahay oo wax meela iskaga xidhannahay. Waxbuu iga doonayey, waan waraystay. Barnaamijkaa maanta dadku ka mudaharaadaya Burco ka dhacaya ayuu iiga sheekeeyey sida uu u dhacaya iyo sida loo wado. Mudaharaadkaana maan ogeyn. Waxaan islahaa wuu iska leeyahay oo wuu iska sheegayaa. Waxa weeye waxaa la doonayaa in maxaabiistii meesha kaga xidhnayd nimankii huwanta ahaa in la sii daayo iyadoo maxaabiisteenna maqan tahay. Waxaan kaloo aan idiin sheegayaa Faysal Cabdi Bootaan ragga ugu dhow, cidda ugu dhow ayaa doonaysa inaanu soo bixin oo weliba doonaya in meesha lagu dilo. La socda. Waa laga soo hadal siinayaa buu igu yidhi maanta. Burcuu la soo hadli doonaa. Sheekadanna maan ogayn mudaharaadka ah. Sidaas waxay ku tusaysaa in ay jirto barnaamij isku xidhan oo dowladda Somaliland iyo isugu xidhan nimanka jooga muxuu ahaa Burco ee siiba Axmed Faarax. Barnaamij isugu xidhan oo Faysal Cabdi Bootaan in la khaarijiyo la doonaya baa jira ee la socda. Waxaana ogaataan oo aan u sheegayaa Axmed Faaraxow, haddii Faysal Cabdi Bootaan maanta la dilo, waxaa dilay niman Axmed Faaraxa baa dilay oo Maxamed Axmed ah ee la socda. Taasna halkaasaan ku dhaafaya. Qodobka kale wuxuu yahay mudaharaadka maanta Burco laga dhigay gar bay leeyihiin, xaq bay u leeyihiin. 700 iyo dhowr iyo siddeetanka qof ee la sii daynayo waxaa ku jira maxaabiistii lagu soo qabtay dagaallada, waxaa ku jira kuwii tuugta ahaa ee haddii Eebbe xugmahayo ay maalintii dhoweyd qabqabteen ee iyaga markay ka hor yimaadeen mabda'ooda ee uu ka mid yahay muxuu ahaa Liibaan Xumatalis uu ka mid yahay ayaa ka mid ah dadka ay meesha ka wadwataan ee wadwadaan. Dadka noocaasa baa ku jira. Waar meesha waa laysu adeegsadee, dawladi ma jirto. Waa been waxa aynu isu sheegaynaa. Wallaahi inaanay midh dawladii inoo jirin oo aanay inoogu maqnayn. Difaac dalka u gala. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, ma waxaad dawladnimo ka sugaysaan nimanka golihii komishinka ee dalka iyo dadka loo dhaariyey Xamar u diray ee yidhi orda doorashadooda kala shaqeeya? Ma nimankaasaa naf idiin soo sida? Waardadii u fadhiga ka kaca oo ogaada waxa inugu maqan iyo qorshaha inoo socdaa. Maxay uga hadli waayeen? Maxay uga hadlayaan iyagaaba diree? Dad baale maxay uga hadli waayeen oo maxay uga hadlayaan iyagaaba diree? Ma dadkay direen bay ka hadlayaan? Dalkeenna waa lagu soo duulay, xusbigii aynu u dhiibanay baa inugu soo duulay. Dib xorayn buu u baahan yahay dalku. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.